Waa dadka adduunyada markii la joogay naaga xalaal bay qabaan, tusaale ahaan nimin oo naagahooda xalaalka gurigu jooga way baxayaan, naaga kale markaasa ka soo sanaysanayaan kow, ama naago ninkooda xalaalka ayaa guriga u jooga ama nin xalaal ayaa qabo, markaasa nin xaaraam raadinay. Sidaa daraaddeeda ninka xalaalka wuxuu u dhigmaa hilibka oo bisilka ah, ee ninka xaaraanka ay sii raadinaysin wuxuu u dhigmaa hilibka ceerinka ay sii cunayso. Ninkan asiga naagtiisa xalaalka baa guriga u joogtaa, markaasoo naag xaraam raadana. Naagta xalaasha waxay u dhigantaa hilibka nadiifka meeshuu yaallo, markaasoo raadana naag xaaraamoo raadina, iyaduna wuxuu u dhigantaa hilibka ceerinka meesha. Marka ma awoodaan hilibka fiican inay cunaan, kartadooda waxaa laga dhigaa oo keliya hilibkaas wasaqa inay cunaan. Waayo adoo naagtaada guriga kuu joogta ayaad baxda naag kale aaday, hilib wasaqa, hilibkii fiicna naagtaada oo xalaasha ku eebay. Markaas yani tusaalaheeda waa sidaas. Hilibka xunna waxaa waa naagta adiga xaaraantaad ku raadis. Sidaa daraaddeeda ma awoodan kartid inaad cuntid hilibkaasa quruxda badan, waayo naagtaada xalaalka adaa ka tagtay, hilibkaasa qurunka ah wasaqa baad cunaysaa, waayo naagta aad sanadu waa duwan. Ama naaga ayagina waa sidaasoo ma awoodi karaa hilibka quruxda badan inay cunaan, waayo naag ninkeeda u joog baa nin kale aadi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إلهي ayaa mahad iskale, allihii noo soo kulmiyey majliskan aad iyo aad u khayr badan. Allahaas ayaa mahad iskale. Weli waxaan ku jirnaa siiradii ayaan ku jirnaa.
Soo maray qori oo waddada yaala ayuu soo maray sala Allahu alay wasalam. Waddadaas oo qorigaas oo yaalo, nin kasta soo maro waa jeexi. Markaas wuxuu weydiiyey Nabi sala Allahu alay wasalam qorigaas. Jibriil ayaa weydiiyey. Markaas Jibriil wuxuu yidhi: mithla aqwaamun, qoomyaal mithlkooda uu yidhi. Ninkaas oo min ummatika, ummadaada ka mid ah, yaqdacuuna, way jarayaan, calaa dariiq, wadda ay jarayaan. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi: walaa taqcuduu bikulli siraatin tuuciduuna tasuduuna, idinkoo cabsigelinayo oo waddada Ilaahay ku cabsigelinayo. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray rajul oo dabaalanayo webi oo dhiig ka samaysan oo lagu luqmaynayo oo dhagaxyaal ayuu soo maray Rasuul sala Allahu alayh wasalam. Markaasuu weydiiyey Rasuul sala Allahu alayh wasalam, wuxuu yidhi: Jibriil, uu kan yaabaya oo lagu luqmaynayo dhagaxan? Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: waa mithlu akli riba, midkii ribada cunaya mithligiisu waaye. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray rajul oo kulmiyey qoryo, oo qoryahaas ma awoodo inuu xambaaro, haddii uu xambaaro waxuu zaa'idina. Markaasuu wuxuu weydiiyey Rasuul sala Allahu alayh wasalam, Jibriil ayuu weydiiyey: Jibriil, waa maxay kuwan oo ninkan yaa waa maxay oo qoryaha kulminayo aan awoodin inuu xambaaro? Markaasuu wuxuu yidhi Jibriil: waa rajul oo ummaddaa ka mid ah ee takuunu cinda amaanaati nnaasi, dadka amaanaadkooda ay qaadanayso, mana awoodo amaanaadkaas inuu guto, wuxuu doonaya inuu wax kasii zaa'ido. Nabiga sala Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray qoomyaalo oo xarbahooda iyo fuurahooda la maqasaynayo maqas oo ka samaysan bir, sidoo lama luqan qaadan kama kaana. Waa la maqasaynaa, waa la maqasaynaa, haddana way soo laabanay carabkii iyo furuurkii sii hor ahaayeen ama soo noqonay, maqasayntaas oo lagu daalayo. Markaas Rasuul sal Allahu alayh wasalam wuxuu weydiiyey Jibriil: Jibriil, waa maxay oo kuwan carbahooda la maqasaynayo oo maqas oo bir ka samaysan loo maqasaynayo waa maxay, buu yidhi Jibriil. Markaasuu Jibriil wuxuu yidhi: kuwan waa khudabaa fitna, fitnada kugu khudbaynayo waaye, khudabaa ummatika, ummadaada kugu khudbaynayo waaye. Yaquuluuna, waxay leeyihiin, maa laa yafcaluuna, wax ayaga aan samaynin bay leeyihiin. Nabi sal Allahu alayh wasalam wuxuu soo maray qoom ayaa soo maray oo u sugnaaday cijo weyn, cijahaasna ka samaysan oo maar. Cijahaas isu jeexjeexayaan miijaalkooda iyo xabadahooda. Markaasa Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu alayhi wasalam, Jibriil ayaa weydiiyey. Markaasa Jibriil wuxuu yidhi: kuwii waay oo cunaayeen luxuumu naar, dadka hilbahooda cunaayeen, waa ay u dhacayeen fii acraaqihim ay u dhacayeen. Rasuulku sal Allahu alayhi wasalam waxuu soo maray dhagax oo iska yar. Waxaa dhagaxaas waxaa ka soo baxaayo dibi yariis. Dhagaxaas waxaa ka soo baxay dibi weyn ayaa soo baxay. Dibigaas wuxuu doonayaa dhagaxaas hadda asaga ka soo baxay inuu cuno ayaa doonayaa, mana awoodo dhagaxaas inuu cuno. Sal Allahu alayhi wasalam wuxuu weydiiyey Jibriil. Jibriil markaas wuxuu yidhi.
Iska hadlaayaan, hadal ku hadlaayaan, hadalkooda aan ku fiirsanayn iska hadlaayaan. Laga yaabo hadalka ay dheheen dartiisa inuu dil u keeno hadalka. Xitaa waa dad oo hadlaayaan, hadalkan aan u fiirsanayno. Way u badan dadka qofka markuu hadlo hadalkii uusan u fiirsanin, waxaa laga yaabaa hadalkaas dartiisa qofka inuu ku mutarso dil. Marka sidaa daraaddeeda waxaa tusaale ahaan loo dhigay yani dhagax yar oo dubiweyn ka soo baxa. Dubigii wuxuu rabaa inuu soo tusaalaha hadal hadduu ka bax muku soo laabana? Waa mey. Marka dhagaxii oo ka soo baxa dibigii wuxuu rabaa inuu mana ku laabana. Waa kelimad adiga aadan u fiirsan oo ku hadasho, deedna aad ka shalaaday, haddana hadalkii aan soo laabanayno oo meesha aan ku laabi karin. Sidaa daraaddeed markaa meesha waxaan ka